Filimkan wuxuu ku bilaabmaa nin lagu baarayo xarun. Waxaan aragnaa ninkana dhabarkiisa inuu dhaawac ka soo gaaray, islamarkaana qalab la yidhaahdo Mechad laga qaatay. Qalabkaas la'aantiisa isticmaalayaasha Mechad ma sii noolaan karaan waqti aad u dheer. Waxayna ka shakisanayeen inuu dhibaatadan geystay qof Mechad isticmaala, weliba nooca Worm. Kadib waxaa aragnaa haweeney lagu magacaabo Aki Mora, iyadoo loo xil saarayo inay ilaaliso Mechad kale. Mechadkuna waa gacan farsamo oo ku xiran qofka jirkiisa, awood gaar ahna siisa. Waxaana dusha laga saarayaa mas'uuliyad adag oo ah inay ilaaliso qofkaasi. Dhanka kale, wiil la yiraahdo Jin ayaa eryanaya koox dambiilayaal ah. Aki intay dhakada ka qabatay gadaasheeda geynay. Aki waxay isku dayaysaa inay badbaadiso. Waxay akhrisanaysaa buug, waxayna hor istaagaysaa iyaga. Meeshan waxaa ka dhacay si eeg aan ku eegay, iyadana buuggaab iska akhrisanaysaa. Mid ka mid ayaa soo baxay, waxa uuna qabanaya tiiteeda. Isla markiina Aki waxay soo saaraysaa mejadkeeda, waxayna weeraraysaa iyaga. Iyagana sidoo kale waxay soo saaraan mejkooda, waa ayna weerarayaan. Aki si fudud ayay ugu adkaanaysaa, halkii madaxoodana uu baqayaba. Dhanka kale waxaa aragnaa nin lagu magacaabo Hikaru inuu kor ka fiirsanayo Aki oo dagaalamaysa. Gacanta waxaa lagu magacaabaa Alma, waana mid asiga ku xiran. Waxay u sheegaysaa inay caawiyaan Aki, balse waa uu diidaya isaga. Taleefankiisa ayuuna ku mashquulayaa. Sidaa awgeed gacantiisa dhowr mar ayuu kusoo celcelinaysaa, isagana dan ma siinayo. Ugu dambeyn gacantii markay aragto inuusan doonayninba ninka inuu meesha ka dhaqaaqo, waxa ay ku qasbaysaa inuu iyada caawiyo, balse ninkan waaba ad adag yahaba oo ka diidaya mar kale. Alma markuu arko inuu baxsanayo madaxda burcadda, isaga dhan boorkiisa waa uu iska dhigatirayaa, si qasaba ayuuna uga tuurayaa gudaha. Sida uga maharaysa gacanta, waxa ay daba dhigaysaa ninkii burcadda marka uu baxsado. Adoo waxba ka dhiganaaba xoog lagugu maamulaa micnaha. Waxay ku guuleysanaysaa gacanta inay qabsato mootada, balse waa ay iska fujinayaa. Mar labaad ayuu isku dayayaa haddana inuu qabsado, balse markaan mootada ayuu joojinaya ninka burcadka ahay. Halkaas ayaana dhaawac ku gaaraysaa gacanta. Balse si lama filaana waxaa ku imaanaysaa Aki iyadoo joojinaysa ninka burcadka ahay. Kadib waxay weydiisay Aki qofka uu ahaa isticmaalaha nooca mejaadka ee Worm, waxayna ugu hanjabtay haddii uu u sheegi waayo inay dili doonto dhammaan xubnaha asiga ka tirsan. Ninka waxa uu sheegay inuusan waxba ka aqoon qofkii raadinayso. Aki waa ay xanaaqday, waxa ayna ku daysay sanduuq weyn, balse mejaadkeeda ayaa ka celiyey. Waxauna sheegay inuu run sheegayo ninka uusan waxba ka ogeyn arrintaa. Loofta saar muuqaalka. Kii Hikaru ahna waxaa dhacaya indhaka dayale waay. Alma ayaa waxay dareemaysaa in qof agaarkeeda ku dhuumanaya, isla markiina Aki ayaa usoo jeesanaysa, si toosna waxay usoo aadaysaa meesha. Laakiin meesha waxaaba kasoo baxaya Jin. Aki waxay weydiinaysaa sababta uu meeshan ugu dhuumanayo. Hikaru ayaa wuxuu ku leeyahay Aki waxaa laga yaabaa inay dhici rabeen, marka wuxuu ka codsanayaa inay iska fasaxdo wiilka. Hikaru wuxuu soo bandhigaa Jin inuu gurigiisa geeyo ilaa gurigiisa uu ku geynayo oo isaga amnigiisa sugi doono, balse Jin waxa uu ku leeyahay waa mahadsan tahay, keligii ayaana bixi kara. Meesha ay isku macsalameynayaan, halkaas ayaana ku kala tagayaan. Maalinta xigtay Hikaru waxa uu ka dahay iskuulka, balse Alma ayaa si xun ula dhaqmay, rafaadna wuu kiciyey hurdada. Waxaan aragnaaba Aki inay daaqada Hikaru joogto, waxayna ku leedahay soo bax aynu aadna iskuulka. Aki waxa uu muuqdaa mid caajisan oo hurdaya, islamarkiina waxaa ka kicinaya hurdada saaxiibkiisa Yushirano. Kadib waxaynu ogaanaynaaba in iskuulka ay isla dhigtaan Aki iyo Hikaruba. Hikaru isagoo jiifo adduun kale ku jira, hal mar ayaa taleefankiisa kusoo dhacaya. Kaali badbaadiya ka dhacda dhulka wab ku dhaha. Isla markii waxaa soo gaaraysa waraaqad. Waraaqadaasna waxaa ku qornayd waxaan israacinaa iskuulka kadib. Waxaana soo dirayba Aki oo fadhisa geeska kale fasalka. Iskuulka markay kasoo baxeen waxay tageen garoonka carruurta, maadaama Aki ay ku daba jirto isticmaalayaasha mejaadka Worm. Laakiin ninka Hikaru ahi wuxuu iska galay cabitaan cabo, caajiskana waaba ka muuqdaaba oo ninka maba doonaya inuu hol qabto. Wuxuuna u sheegayaa baaritaankeeda hadduu muhiim yahay ma ahan inuu asiga soo raaco oo u fududaan lahay xilligan. Aki waxay ugu jawaabaysaa inay doonayso inay islamarkii soo qabato dambiilaha, teeda kale aysan doonin inay ilaaliso sida ilmihii oo kale Hikaru. Ninka markii la wabsado duumo kale ayuu soo dejinaya. Wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan aado suuliga. Markii uu suuliga aado, isla markii suulada geeskeeda kale ayuu ka baxsanayaa. Akina se u sugaysa, waa idaalaysaa, waa ina isaga tagaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu khiyaanay. Iyadoo raadinta ku jirta ayay waxay sii arkaysaa qof wata dhar madow. Aki isla markii waxay ku qaadaysaa weerar markii ogaatay inuu yahay qofkani qof isticmaalaya awoodda Mechad Worm. Isla markii weerar degdeg ayay ku qaadaysaa, laakiin waxa ka yaabiyey, ka fajiciyey oo ay ka naxday markii aragtay qofka uu yahay ruuxa isticmaalaya awooddaas. Waa kii yaray ee Jin ee iyada badbaadinaysay kana tagaysay. Hikaru isagoo meel ku dhumanaya ayaa wuxuu arkay fariimaha usoo dirtay Aki. Isigoo la yaaban haddana wuxuu sii arkay sawirka Aki. Isla markii waa la soo wacay Hikaru. Markuu taleefanka qabtana waxaa cad in taleefanka Aki uu gacanta ku hayo Jin. Hikaru wuxuu weydiiyey waxa uu ka doonayo Jin. Isla markii waxa uu sheegay inuu doonayo gacanta Alma, haddii uu keeni waayana uu burburi doono mechadka Aki, sababtoo ah mechadka qofka hadduu jirkiisa ku dhigan yahay waa uu dhimanaya haddii laga saaro.